Heshiisay si wada jira u soo saareen saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa waxa uu dhignaa sidan: Xisbiyada qaranku markii ay ku qancin inaanay suuragal ahayn maqnaanshaha haweenka iyo beelaha Gabooye ee golayaasha muhiimka ee golaha wakiilada iyo deegaanka, saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani waxay ku heshiiyeen qodobadan soo socda: In doorashada golaha wakiilada ee soo socota ay sharaxaan 18 xubnood oo haweena. 2, in doorashada golaha wakiilada ee soo socota ay sharaxaan saddex xubnood oo ka mida beelaha Gabooye. 3, in doorashada golaha deegaanka ee soo socota ay isu sharaxi karaan haweenka iyo beelaha Gabooye laga tirada badan yahay. Heshiiskan ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaasha guud ee xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.